Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliya meel walba joogtaan, maanta ujeedaan waxaa la ii keenay telefoonkan, magaciisana waxaa la dhahaa A04e. Marka telefoonkan waxaa lagu keenay, wuxuu kaaleysanaya charger. Chargerka ma qaadanaya la igu dhahay. Marka anigana baaritaan aan ku sameeyey, marka waa wax si walba aan sameeyey, xitaa chargerkan waa asaga dhanan bedelay. Marka complete chargerkan dhan waa bedelay. Marka mid kale saaray waa isla sidii. Marka waxaa u go'aansaday chargerkan naftiisa wuu shaqeynaa, laakiin waxa waaye cilad baa taagan chargerka, laakiin kastoo aan ku shaqeynin waa in hadda aan bedelaa. Marka cilada taagan waxay tahay qadaan shaashada inay joog gaartaa macquul ah ee fiiladan oo dabka oo cableka oo wax uu ka qaldamay. Marka aniga waxaan sameynaa talaal aan ku sameynaa talaalkaas. Marka waxaan sameynaa insha Allah si macquul ah. Marka adiga marka wax waa talaal la dhaho, waa talaalkaas waa iska dhib badan yahay, laakiin marna waa iska fudud yahay. Marka hadda waxaan tijaabinaynaa charger aan saarnay, wax shaqeynaya ma lahan. Marka chargerkan ciladiisi guud waxaa waaye in la talaalo oo keliya. Marka waxa laba mid waa keeni karaa: jugka waa keeni kartaa, waxaa kaloo keeni karo macnaha inuu asiga macnaha oo dhaxdaystay oo macnaha biimar uu gaaray oo shib laga dhahay. Marka insha Allah waa ujeedaan, hadda waxaan furinaa chargerka meesha uu qabsanayo. Marka waa meesha aniga aan rabno inaan aniga aan talaalno oo waxaan samaysano waa ka halkaa meesha aniga calaamadeynayo, kashiitadan ku calaamadeynayo waaye. Marka inta aa fiil ugu talaalay waxaa geynaysaa matoorkaad geynaysaa. Matoorkaasna isagana meel waxaa jirto oo lagu xirto. Marka meesha matoorka uu qabsanayo, meeshan hadda aan taabtay ma ahan, meesha ma ahan, waa meeshan kale, meesha ay leen istaanyada iga qabatay, waa ka xumahay. Marka meeshan waa meesha hadda aniga aan saaray, waa isla meeshan, maasha Allah. Kuley waxaan bilaabay xoqitaankaan bilaabay. Markaa xoqaysin waa taxadarkaaga lahaa ilaan meel waxaan waa meel yar yar fiil ku jiraan. Waa hadii macnaha meel kale aad sii tagtid, waxaa laga yaabaa lugta inay goysidaa laga yaabaa. Marka adigoo oo taxadarayo, adigoo macnaha oo maasha Allah is ilaalinayo. Marka insha Allah waxaan jeclahay mar walba muuqaal cusub inaan idin soo geliyo, laakiin halka idinka dhankiina muuqaalka ma arko, hor u socod ma ahan, mana ujeedi inuu hor usii socdo. Markan waxaan rabaa wax qof walba oo muslim ah, qof walba oo wax barasho oo diyaar u ah inuu barto. Aniga waxaan usoo geliya wax free waaye, wax lacag qof aan ka rabo ma lahan. Marka waxa walba waxaa fiican in oo macnaha la fahmo oo walaalkaaga asigana kula midka ah inaad adigana usii share garaysid, walaalkaaga asigana midka kale usii share garay. Marka asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Hadda waxaan bilaabaynaa inaan istaayada aan ku talaalo. Marka si tartiib fiilooyinkan fiilo la gadaa jirto oo macnaha oo talaalka loogu talagalay. Marka fiiladaas inaad soo gadid isku day, laakiin fiilooyin kale oo ku talaali kartaa, laakiin wax jira ma lahan. Fiilooyinkana fiican. Fiilooyinkan waxa waaye waa ayagana waa koola marsan, afka hore oo kaliya iska habeynaysa, inta kale hadii macnaha oo meel uu taabto xitaa caadi u shaqeynaa. Laakiin kuwo kale qaar waxaa jiro oo markaa saas ay yeeshid oo meel markii wax ay taabtaan oo kale maas kicinayaan, oo macnaha hadii mobilkan aad iyo aad u kulaanayo. Kulaalkaas waxaa keenay waxa waaye dab qaldana meel ku dhacayo. Marka hadda waxaan sameeynaa kan kale, waa kana meesha kale aan rabo, waa idin soo dhaweyn doonaa. Walaalahaygiiow, muuqaalkan hala sii share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaan farsamo waaye, farsamo sidiisa waxa waaye qof kaliya inuu ku koobnaado maaha, qofku wuu dhiman karaa. Marka adigan inaa wax walaalkaa uga faa'iideysto, xitaa hal shay haddii walaalkaa uu maanta uu ka fahmo ama uu ka faa'iideysto, wallaahi ajar. Haddii asiga xitaa abaal aa ka helin, xitaa wallahi ajar aa ka helaysaa, ajarka aan lasoo koobi karin. Xitaa wax badan, dad badan, dad badan micnaa haddii oo si fahmo asaga u sameeya, xitaa ajar ka helaysaa. Hadda waa kana tijaabo qaadnay, waa kan, alxamdulilah, maasha Allah. Kule wax walba markaa sameynaysa ilaa dartiisna ha u sameey. Haddii mar aan lacag aan haysato waa dhibkeeda leedahay. Marka waxaa sameynaysa lacag ha ku niyeysan ee Ilaahay dartiis u niyeyso. Marka insha Allah muuqaalka hala sii share gareeyo, xaqiisna hala siiyo dhammaan. Waxaan rajeynaa muuqaal cusub inaan soo geli doono.